Ugu yaraan laba caruura ayaa ku dhimatay, 17 kalena way ku dhaawacmeen weeraro loo adeegsaday hubka hoobiyaha oo xalay lagu qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana madaafiicda laga soo tuuray sida la aaminsan yahay duleedka magaalada Baydhabo. Arrintani ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay Yaxye Isaaq Xasan oo ka tirsan shaqaalaha gurmadka caafimaadka ee magaalada Baydhabo.
Warniyow, abbaara xalay 10:20 markay ahayd ayaa madaafici xoogiyaal ayaa lagu soo tuuray magaalada Baydhabo. Marka khasaaraha waxaa hadda dhacay macnaha waa 17 qof oo dhaawaca oo rayad ah, laba gabdhood ayaa ku dhintay, ma garat?
Waa garta.
Oo yaryar, min 4 sano ah.
Labadoodu 4 sano may jiraan?
Mid 4 sano jirtay, midna waa 5 sano ahayd.
Marka isku meel may ku dhinteen?
Isku xaafad ay ku dhinteen. Mid isbitalka markaan soo qaadnay isbitalkay ku dhimatay, midna xaafadday ku dhimatay.
Maxaa ku dhacay marka oo u dhinteen? Ma wuxuu ahaa firidhkii madaafiicda, firidhkii hoobiyaha?
Firarkii xaafadda markii firarka madaafiicda uu ku dhacay, firarada madaafiicda ayaa gaaray, ma garat?
Waa gartay. Marka hoobiyayaal keliya un bay ahayd, madaafiic kale maa lasoo tuuray?
Waxaa lasoo tuuray kulligooda hoobiyaal kale ahaayeen, maoga madaafiic kale mala soo tuuray. Waxaa lasoo garaaca hoobiyaashay ahaayeen, ma garat?
Waa gartay. Imise xabo oo ama saalbo oo hoobiyaa lasoo tuuray?
11 xabo oo saalbo ayaa lasoo tuuray. Marka xaafadda waxaa lagu xaafadaha ay ku dhaceen waxay ku yeelaan xaafadda macnaha Howlwadaag, saldhigga weyn magaalada Baydhabo iyo meeshan buundada oo magaalada Baydhabo weyn bartamaha Hotel Aadan meel dhaheen gadaasheeda xaafadaha ayaa ahayeen xaafadaha ay ku dhaceen madaafiicda.
Waa gartay. Marka bartilmaameed may lahaayeen mise waxay ahaayeen wax loo qaybinaya magaalada?
Xaafadaha saana umalaynaya macnaha waxay kusoo garaaceen dhanka macnaha ay ku taasho macnaha madaxtooyada Koonfur Galbeed xaggeeda ay usoo tuureen. Marka way sii gudbeen, marka xaafadahay ku dhaceen, ma garat?
Waa gartay. Marka dadka dhaawacmay iyaga xaaladooda dhaawacu waa sidee?
Dadka dhaawacmay xaaladooda way fiican tahay, hadda isbitaalkay yaalaan. Marka dadka qaarkooda farri yaryar ayaa ku jiray, macnaha xaafadahaba loo qaaday. Dadka hadda jooga waxa waaye 10 iyo macnaha 4 qof ayaa joogta hadda. Waxaa ugu daran laba qofaa u daran, ma garata?
Waa gartay. Sidee u saameeyeen marka madaafiicdani xaaladda magaalada?
Xaaladda magaalada madaafiicda aad bay u saameeyeen, macnaha shacabka aad bay welwel macnaha u dareemeen. Macnaha magaalo macnaha habeen madow iska jiifto oo madaafiic lagu soo garaacay, kulley waa dareemaysaa xaaladeeda. Marka intaas ayaa hadda khasaare ay dhacday, ma garat?
Waa gartay. Idinka caafimaad ahaan maxaa gurmadood fidiseen?
Anaga caafimaad ahaan gurmad waxaan fadinay habeenimo ayaa ambalaasto ayaan dirnay. Marka dadka dhaawacay ayaan soo qaadnay, isbitalkan keennay. Takhaatiirta maca dhammaan shaqaalaha habeenimo macnaha gurmadkaas ay sameeyeen hooshaas ayaa gurmadka caafimaadka degdega intaas ayaan u sameynay dadka oo wax soo gaaray, ma garat?
Waa gartay. Goorma ugu dambeysay inay saan oo kale hoobiyaal magaalada loogu asqaysiiyo oo Baydhabo ay ka dhacdo? Markii ugu horreysay miyaa?
Markii ugu horreysay ma aha, waa markii oo labaad, markii labaad waaye. Marka mar kalaa lasoo garaacay ma dhaweyn markaas, marka markii labaad waaye, ma garat?
Waa gartay. Dadka labada gabdhooda dhintay eheladooda laba qoysay dabcan ka kala tirsan yihiin saan u fahmay, ma la xiriirteen?
Annaga lama xiriirin. Ka isbitaal ahaan qoyska aan soo qaadnay gabadhooda inta aan keennay, gabadha markay macnaha firarka madaxa uu ka galay, gabadha markay ku dhimatay qaybta emergency-ga ah, waxaa gurmad aan u sameynay haddana in macnaha gabadha markay dhimatay aan u qaadnay xaafadii aan u geynay, ma garat? Intaas ayaan u sameynay annaga marka ka qoys ahaan. Marka maamulka iyo dadka oo magaalada maamulka kulli macnaha gurmadka ay soo sameeyeen, booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada. Marka intaas ayaa hadda khasaaro dhacday.
Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xijirtooda ku dhaastee. Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xijirtooda ku dhaastee.
Xambaarsan xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul.